Ramadaan mubaarak. Sanadka sanadkiisa nabadqab, caafimaad iyo farxad Allah subxaanahu wa tacaala haynagu gaadhsiiyo. Allaahuma aamiin yaa rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha dhammaan Allah inaga aqbalo. Allaahuma aamiin yaa rab. Ramadaan 3 ayaa inaga tegey, saaka waa 4. Waan weyse qabaa, salaad subax ayaan ka soo baxay, waana soomanahay, been idiin sheegi maayo. Waxaa ila soo xidhiidhay xalay toole laba haweeney ah oo maamooyin ah, waa maamooyin Soomaaliyeed. Waxay ii sheegeen in ay ahaayeen maamooyin ku nool kiniino, yacni dad kiniino, dawooyin kiniina ku nool inay ahaayeen. Waxay ii sheegeen labadaas maamo in midu qabtay dhiikar, miduna qabtay xanuunka macaanka. Waxay ii sheegeen kow markay ahayd Ramadaan in ay bilaabeen asalkii iyo qasharkii, qasharkii iyo asalkii inay bilaabeen. Waxay iigu bushaareeyeen oo ay Ilaahay ugu mahadnaqayeen, anigana iigu mahad celinayeen, habeenkii kow ay ahayd Ramadaan qasharkii iyo asalkii marka ay bilaabeen in aanay wax kiniina aanay qaadan ilaa iyo saako oo ay tahay Ramadaan 4, wax kiniina in aanay qaadan. Waxay ii sheegeen in ay ahaayeen qaar laba laba xabbo amba saddex saddex xabbo oo kiniina laqa maalinkii ilaa iyo habeenkii. Weli waxay ku leeyihiin, mid waxay igu tidhi waxaan jiraabay igu tidhi 45. Maamana waxay igu tidhi 58 baan jiraa. Waxay ii sheegeen cimrigooga intaasoo dhan inta ay jireen in aanay habeen kiniin la'aan, in aanay maalin kiniin la'aan, oo intaaba ay kiniin wadeen. Yacni ilaa 20, 30 sano ku dhowaad ayay kiniin wadeen. Balse waxay Ilaahay ugu mahadnaqayeen, anigana iigu mahad celinayeen, in ay ku wanaagsanaadeen durba ayadoo Ramadaan ay 3 tahay, in ay ku wanaagsanaadeen asalkii iyo qasharkii oo ay kaga maarmeen kiniinkii ay joogtada u cuni jireen. Sidoo kale waxaa asaguna saaka ila soo xidhiidhay wiil walaal ah. Wiilkaas wuxuu joogaa isaguna South Africa ayuu joogaa. Wuxuu ii sheegay asaga laftigiisa inuu qabay 3 xanuun oo isugu jira xanuunka la idhaahdo tayroodka, xanuunka la idhaahdo dhiikarka iyo xanuunka la idhaahdo kolestaroolka. Wuxuu ii sheegay aabbahaa Soomaaliyeed amba wiilkaa Soomaaliyeed in uu muddo saddexdaa xanuun la noolaa, inuu kiniino kala duwan qaadan jiray, kiniinadii inuu ka nastay iyadoo ay Ramadaan weli tahay 3. Wuxuu ii sheegay inuu asalkii iyo qasharkii uu isticmaalay kowdii Ramadaan. Saaka ayuu ila soo hadlay. Hadda intaanan lifekan soo gelin amba kiliibkan soo duubin, salaadkii subax markaan saa uga baxnay waa ila soo hadlay asaga oo faraxsan. Wuxuu leeyahay: walaal, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahadle noo soo kaa diray, shifo iyo daawo naga kaa siiyey, shimbir nooga kaa dhigay. Wuxuu leeyahay 3 habeen baan soomay, saako oon kula hadlayo waan caafimaad qabaa buu ku leeyahay, xaalad caafimaad ayaan dareemayaa. Waxaan ka nastay kiniino aan u isticmaalayay kolestaroolka, tayroodka iyo xanuunka kale ee ah markaasi iyo dhiikarka. Kolestaroolka, tayroodka iyo dhiikarka. Wuxuu ii sheegay saddexdaa xanuunba in uu ka nastay kana caafimaaday weli ayada oo ay Ramadaan 3 tahay. Waxaan idinku baraarujinayaa walaalayaal, bishaan barakeysan waxaad kaga faa'iidaysataan acmaasheeda, soon iyo salaad kaga faa'iidaysta. Waxaad kaga faa'iidaysataan labadan shay ee sannadkii horena dad badan ku caafimaadeen, sannadkanna ayadoo ay durba 3 tahay Ramadaan ilaa iyo 5 qof xaalad caafimaad soo sheegayaan. Bishaan bilaha kale la mid maaha, isku khayrna maaha, isku ajarna maaha, isku fadlina maaha.
Bishaan waxyaabo badan baad kaga faa'iidaysan kartaa. Ka faa'iidayso hadday xaalad caafimaad kuu noqoto iyo haddii ay kuu noqoto xaalado kale oo ku haystaba. Bishan fadligeeda, ajarkeeda iyo khayrkeeda kaga faa'iidayso. Baaraka Allah fiik. Kiliibkanna meel dheer gaadhsii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteena acmaasha ha inaga aqbalo. Allaahuma aamiin yaa rab. Ramadaan mubaarak.